Macalin Axmed Cabdiraxmaan Cumar oo loo garan og yahay Gadaamow ayaa mootadan saddexda lugood leh maalin dhaaf uga dhex kaxeeya Muqdisho, isagoo ka goobaya biilka reerka, balse ma hilmaami karno heerkiisii sare ee kubadda cagta Soomaaliya iyo maalintii uu horyaalka heerka koowaad ku hogaamiyey kooxda Heegan. Macalin Gadaamow oo meel sare kaga suntan kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta mootobajaaj ku dhex marshaynaya Muqdisho. Maadaama mootooyinka loo kala saaray A iyo B, maanta waa maalintiisii. Aniguna nasiib ayaan u yeeshay inaan ka mid noqdo rakaabkiisa. Hase yeeshee, waxa uu ka mid yahay macallimiin iyo xiddigo dhaqaajiyey kubadda cagta Soomaaliya, balse duruufuhu aysan saamixin inay helaan mudnaantoodii. Macalin Axmed Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah xidigihii waaweynaa ee soo maray xulkeena qaranka Soomaaliya heerarkiisa kala duwan. Waxa uu sidoo kale u soo ciyaaray kooxda Heegan. Markii uu kubadda cagta ka fadhiistayna waxa uu u weecday dhanka tababarnimada, isagoo guulo waaweyn u soo hooyey kooxihii iyo degmooyinkii uu soo leyliyey.
Maadaama haddeertaan oo adiga macnaa wax hadda koox naadi markaas aniga hadda aanaan leelinin, waxaan hadda aan haystaa shaqadayda oo khaaska ah oo ah tii oo bajaajka ah. Bajaajkaana ma dhow waqtiga aan ka shaqaynayay. Marka alxamdulilah, waan ku faraxsanahay shaqadan bajaajka. Kubadda cagtana sida aa og tahay waxaa keliya laga sameeyaa magaca.
Macalin Gadaamow waxa uu ka ciyaari jiray qadka dhexe, isagoo soo matelay kooxaha Bariga Dhexe, SITT Daalo, Elman iyo kuwo kale. Waxa uu dardaaran siiyey dhallinyarada dalka ku nool, gaar ahaan bahda isboortiga.
Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta sida ay u badan tahay, qaar badan oo hadda shaqeeyaanaa jira, ciyaartooy badan oo hadda aan kuusoo tiri karo, hebel hebel aan ku dhahay, oo haddeertaan kooxo joogo oo bajaajo lehaa jiro oo loo wado, ani aan ogahay. Qaar macallin aan bu ahayba, macallin aan u ahayba. Isboortigan magacaasaa ka samaysanaya, laakiin ha isku haleynin in oo adiga as dhahdid banooni. Banoonigan waa dhaawacmi kartaa, dhibaa ku gaari karo, wax walbaa ku gaari karo. Haddii mar dhib uu ku gaaro ama dhaawacaa naqatid, macsalaama.
Isaga keliya ma aha, waxaase jira kuwo kale oo la mid ah oo magac, mansab iyo maamuusba ku yeeshay kubadda cagta Soomaaliya, balse maanta muruqmaal ka ah magaaladii ay halyeeyada ka ahaayeen.